Wasiirka Wasaaradda Diinta Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo weheliyo gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbar iyo sidoo kale qaar ka mid a culimaadudiinka magaalada Boorama, ayaa maanta si wada jira usoo kormeeray dhismaha xarunta dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka oo laga dhisayo galbeedka magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyn halkaasi warbixin guud ka siiyey dhismahani gudoomiyaha Jimciyadda Nuurul Islaam, Sheekh Jamaal Yuusuf Maxamed, oo gacanta ku haya dhismahani.
Waxaan Ilahay ugu mahadinaynaa iyadoo wasiirku marka waxa weeyaan bilowgii au ogaa, maantana deyrkii oo dhammaystirmay au joogo, iyadoo hawshaasi runtii waxa weeyaan qabanqaabadeeda iyo hawsheeda aan uga mahad celinayno barasaabka gobolka Awdal oo runtii khaadim alqur'aan noqday oo Ilaahay subxana wa taala kitaabkiisa Qur'aan Kariimka u khidmaynaya.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay Sheekh Cabdiraxmaan Tubeec oo ka mid a culimaadudiinka magaalada Boorama.
Anagoo ka wakiila guddigii culimmada ahaa ee hawshan loo saaray, hawshii waagii aan ballan qaadnay, mudana guddoomiye, meel fiican maraysa. Ma dhammaystirna, laakiin waa bilow fiican oo rajana gelinaya inaan inta kala dhamaystirno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana sheegay in loo baahan yahay in si wada jira looga qayb qaato dhismaha xaruntani gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Hawshaasu markay bilaabanto, insha Allah, muxsiniin kaloo badan oo aan la xidhiidhay iyana waxaan filayaa inay qaybtooda ka qaadan doonaan, si dhaqsana uu inoogu dhammaystirto insha Allah. Annuna diyaar baanu nahay. Waxaana filayaa sanadkan intaanu dhammaan, wasiir, inaad noo furi doonto xaruntana noo dhammaystiran.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Diinta Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa sheegay.
Farxad bay noo tahay dhammaanteen inaynu isugu nimaadno xaruntii dayactirka kitaabka Qur-aanka ah oo runtii dee maanta diiran, oo runtii hawl badan iyo kharash badan naga galay, oo guddoomiyaha horteed u ah shaqadaa bilaabantay iyo xubnaha jamciyadda Qur-aanka iyo ilaalinta kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ay isla kaashadeen. Sidoo kalena aan ka warqabo inay dadaal badan ay labada kooxoodba ay muujiyeen, oo insha Allahu nagna wixii aanu tari karna hiil iyo hooba aanu isla garab taagi doono haddii la yidhahdo. Waxaan rajaynayaa xaruntan maanta Boorame laga bilaabay ee dhismaheedu inoo socdo inay ka mid tahay waxyaalo Ilahay ku barakeynayo gobolka. Annaguna saas leeg ayaanu wax alla waxaan tari karayno ka xukuumad ahaan iyo ka maata dhinaci qaran ahaan aanu usoo adeegi doona.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.